بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أن darsigu in sha Allahu tacaala saa walaalku sheegay buu noqon doonaa, oo ah in la kobciyo ama se la barbaariyo ama la koriyo ama la daryeelo dareenka mas-uuliyadeed ee dadka dhallinyarada ah. Casrigan dambe iyo qaabka loo nool yahay aad buu uga gedisan yahay cusuurtii hore ama waqtiyadii hore iyo dadku siday u noolaayeen. Ugu horrayn, si kooban haddaynu u tilmaamno, waxaan leenahay qofka bini aadamkaahi waa mas-uul cinda Allahi subxaanah wa tacaala. Waxaana Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina alsamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Ha raacin baa Ilaahay leeyahy subxaanah wa tacaala waxaanad aqoon u lahayn, haba sheegin, waayo maqalka iyo aragga iyo qalbiga intaba aakhiro waa lagu weydiinayaa, mas-uuliyad baa jirta. Qofka muslimkaa xiska ama dareenka inuu mas-uul yahay waxaa ku bixiya ugu horreyn laba shay: aliimaanu billaah waliimaanu bilyowmi alaakhir. Rumaynta uu qofka muslimkii Alla rumaysan yahay subxaanah wa tacaala iyo inaan Ilaahay khalqiga cabath iyo dheeldheel u abuurin. Ka labaad oo ah in maalin qiyaamo la yidhaahdo aad Ilaahay is hortaagi doonto oo wax kastoo aad samaysay lagugu xisaabin doono, in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Haddaad khayr shaqaysatayna in khayr laguga abaalmarin doona, haddaad shar shaqaysatayna in shar lagugu abaalmarin doono. Hadba iimaanka qofku inta uu leeg yahay bay ku xidhan tahay dareenkiisa mas-uuliyadeed iyo nolosha wuxuu qabanayo dhan inuu arko wax la weydiinaya inay tahay wax cayaara inaanu ku jirin. Sawgeed baa Ilaahay leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha waannakum ilayna laa turjacuun, ama fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin. Ilahay wuxuu leeyahay: Rabbigaa baan ku dhaartay, Nebi Maxamedowe, lanas'alannahum, weydiinee oo weydiinee dhammaantood. Aakhire waxbaa la su'aalaya, camaa kaanuu yacmaluun, waxay camal samaynayeen baa dhammaantood la weydiinaya. Waqifuuhum innahum mas'uuluun baa Ilaahay leeyahay. Aakhire waxaa la yidhahaa dadka tuba oo joojiya, waxbaa la weydiinayaaye. Waana kii xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegayey: laa tazuulu qadama bni aadama yowma alqiyaama. Qofka bini aadamka ah aakhiro halka lasoo taaga inaanu ka dhaqaaqaynin ilaa shan shay ama afar shay la weydiiye mooyaane: cumrigiisii iyo wuxuu ku bixiyey, dhallinyaronimadiisii iyo wuxuu ku bixiyey, xoolaha iyo meeshuu ka keenay, xoolaha iyo meesha uu ku bixiyey, cilmigiisii iyo wuxuu ku qabtay. Shantaas su'aaloodba waa la weydiinayaa buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Imaam Tirmidi warinayo ee Sheekh Ilalbani leeyahay saxiixun lishawaahidi. Sidaa awgeed Islaamku ma yaqaano falsafaadkan iminka dunida ku cusuba la yidhaahdo alcabathiya waalcadamiya wa cadam almas-uuliya. Filosofiyada maanta galbeedka yaalla waxaa ka mid ah alcadamiya ama alcabathiya, waxay u yaqaaneen nihilism. Nihilismka waxa weeyaan qofka wax agtiisaba qiimo ku leh inaana jirin. Life has no meaning, noloshu macno ma leh, qiimo ma leh. Falsafaadkani markaa waxay tiro badiyeen dadku inay ku mashquulaan wax tawaafiha, halkuu nolosha qof mas-uulah oo wax ka qabta noqon lahaa ayaa waxaa laga dhigay tawaafihda. Tawaafihdu waa waxyaabaha triviality, waxyaabaha aan qiimaha lahayn, nonsense-ka inuu qofku ku mashquulo. Waxyaabaha nolosha qiimaha ku lahayn maxaa ka mid ah?
Cayaaraha ka mida, heesaha iyo muusiga ka mida, hibisnimada ka mida, nafciyada ka mida, waxaan oo dhan. Nolosha maanta galbeedka taallaa qaabkay u taallo, ma u malaynaysaa galbeedka inay jiraan fanaadiq, huteello la kiraysto oo loo kiraysto inaad mas-uuliyadda iska dhigto? Macnaha ma fahmi karaysaan? Nin shaqaalo oo shaqaysto oo lacag qaataa wuxuu ku leeyahay, "Fasax baan qaadanaya, waan daalo, mas-uuliyaddan iska dhigaya." Suu mas-uuliyadda isaga dhigaya? Meel buu tegayaa, kun iyo dhowr boqol oo dollar baa laga qaadayaa. Dabeetana wuxuu odhanayaa, "Mas-uuliyaddan iska dhigay." Maxaad noqon markaa? Ey baan ahay. Sida eygaa loola dhaqmaya markaa, wuu isku kaajayaa, waa la wadayaa, xadhig baa la surayaa, sida eygaa cunno loo dhigayaa, sida eygu u qaylinaya. Wuxuu ku leeyahay, "Mas-uuliyaddii baan ka nastay, waxaan rabaa inaanan waxba culays dareemin, aan saa xayawaanka u dhaqmo." Waa aragti maanta galbeedka joogta, aragti maanta galbeedka joogta, qof bini aadama dhowr boqol oo kun oo dollar inuu isku qalo, inuu bisad isu ekaysiiyo. Wejigaa la qalaya, kamaa la qalaya, ilaa xad bisadda uu noqdo wejigiisu, bisad uu noqdo. Aragtiyadaa waxaan u tilmaamaya waa halkii ugu dambaysay markay tageen, laakiin meelay ka soo bilaabantaa hore oo qofku inaanu dareen yeelanin, dareen mas-uuliyadeed inaanu yeelanin. Laakiin islaamnimadu qofka bini aadamkii inuu mas-uul yahay baa Ilaahay tilmaamaya. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha, ma waxa u malaynaysaan baa Ilaahay leeya inaanu cayaar idiin abuuray, waanakum ilayna laa turjacuun, inaydan noo soo noqonaynin. Yunaba'u linsaanu yowmaidin bima qadama waakhar, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqa macaadiira. Ilahay wuxuu leeyahay maalinta qiyaame qofka bini aadamka waxaa looga warramayaa wixii uu sameeyey oo dhan, wuxuu horumarsaday iyo wuxuu dib dhigtayba. Naf waliba nafteeda way og tahay waxay sameeyey, walow cudurdaarra ha sheeg sheegabaa la leeyahay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Ereyadan aynu tilmaamaynaa marka waxa weeyaan qofku dareen mas-uuliyadeed inuu yeesho. Laba qodobun baan markaas inta dambe kaga warrami doonaa. Qodob waxa weeyaan mas-uuliyaadka qofka saarani maxay tahy? Qodobna waxa weeyaan qofka see loogu tababaraa inuu mas-uuliyaadkan xambaaro. Qof waliba nolosha wuxuu rabo inuu ka qabtaa loo train gareeyaa. Si awgeed ummaduhu maadaama ay aragtiyo kale nooca leeyihiin, da'yartooda iyo dadkooda traininga, tababarada la siiyaa waa kala nooc. Matalan Griigii hore waxay u arkayeen nolosha waxa u fiican inuu yahay alqadaaya alcaqliya, inuu safar noqdo oo fekero oo wax taxliiliyo. Saa daraaddeed ilmaha yar waxaa loo tababarayaa inuu falsafadda si fiican u barto. Romanskii hore waxay u arkayeen waxa ugu fiican ay u baahan yihiin dadku inay ciidan noqdaan. Marka warriornima loo tababaraya, inuu muruqyada loo dhiso, waxaan lagu dagaalamo, saa loogu dagaalamo loo sameeyo. Maalan dhaqan Soomaaligeennii, dhaqan Soomaaligu wuxuu u badnaa dad xoololeeya. Xoololeyda see loo tababaraa? Inuu qof ad adag oo haraadka, gaajada, wax walba u adkaysan kara inuu noqdo. Marka waa taqaanin, geel jiraa ka u yar baa loo dhiibaa maxay? Hadhuubka iyo gudinta iyo maqaarka iyo maraqyada geel iyo waxoo dhan kaasaa lagu raraa, iyadoo la rabo inuu noqdo qof ad adag oo nolosha u adkaysi leh. Waxaan uga dan leeyahay qofka bini aadamka mas-uuliyaadka la rabo hadhow inuu qabto ayaa loo tababaraa. Haddii la rabo in lagugu shaqaysto, waxaa lagu tababarayaa sidaad shaqaalo u noqon lahayd ilaa iyo aad pensionka ka gaadho. Soo kalla kindergarten ha lagu geeyo, iskuul soo wad, jaamacad ka soo bax, dayn badan ha lagugu yeesho, hadhowna addoon yaroo shaqeeya noqo, lacag uun soo gur, adna ha lagaa sii guro, saasun u kalla. Haddaad in yar ka weecato, gurigi yar ama gaadhigi yar wixii aad soo qaadatay ha lagaa qaado, wasaad addoon un luqaan lahayd. Waxay idhahdaan modern slaving weeyaan, waa noocyaadka cusub ee bini aadamka loo addoonsado casrigan aynu joogno.
Islaamnimadu waxay qofka muslimkaa baraysaa inuu qof mas-uula noqdo. Inanka yare baadiyaha jooga markuu 6 jir meelaha 5 jir maraya, maqal loo diraa, adhiga yaryar buu ilaaliyaa. Wuxuu bartaa mas-uuliyadda inuu xoolaha yar ilaalin karo, maqashaa. Markuu intaa ka roonaadaa, adhi loo diraa, wuxuu bartaa mas-uuliyadda adhiga inuu ilaalin karo oo raaci karo. Markuu intaa ka soo yaro roonaadaba, geel loo diraa, wuxuu bartaa mas-uuliyadda inuu geelaa wadi karo oo raaci karo. Inanka yare baadiyaha jooga Soomaalidii hore ahi, markuu markaa dhowr iyo toban jir yahay ama markuu qaan gaadho, waa nin reer wadi kara, reerkaa baadiyaha joogay. Innaga waxaa loo tababaraa inuu beriiska kula cuno, guriga fadhiyo, la yidhaahda under age baa tahay, xil adiga kuma saara, sidii neef xoolaha lagu wadayaa ilaa iyo aad iskuul ka baxdo. Waa qaab loo tababaro cadam almas-uuliya. Wuxuu arkaa inaan waxba mas-uul ka ahayn, inaan waxba mas-uul ka ahayn, under age inuu yahay, looma ogola inuu shaqeeyo, looma ogola karo inuu sameeyo, looma ogola karo inuu sameeyo. Maxaa loo ogolyahay? Iskuulkaana ha tago, hana boodboodo. Wixii isqaawisa iyo boodboodin iyo buuqa waa loo ogolyahay. Dugsiga inuu dhigtana, iskuulka inuu dhigtana waa loo ogolyahay. Haddaba mas-uuliyadu qof kasta oo muslima waxaa loo tababaraa inuu mas-uul ka noqdo can ilfard aw can alafraad walmujtamac walbii'a dhammaanteed, inuu mas-uuliyad isa saaro naftiisa, inuu mas-uul ka yahay usrada iyo reerka uu dhaqayo ama la joogo, aabahooye, inuu mas-uuliyadooda qaadi karo. Waxaa loo tababaraa bulshada uu la degan yahay ama la nool yahay inuu mas-uul ka yahay. Waxaa loo tababaraa environmentka iyo bii'ada uu ku dhaqan yahay inuu mas-uul ka yahay hagaajinteeda. Sida awgeed waa qadiya akhlaaqiya bay yidhaahdeen, qabla an takuun qadiya qaanuuniya. Inta aanay noqonin qaanuun iyo loo la raaco, waxay noqotaa moral, wax akhlaaqa, ethics qofka la baro oo uu ku dhaqmo, isagoo aan eegaynin qaanuunku ma ku qabanaya mise ku qaban maayo, isagoo aan eegaynin mas-uuliyaddaasi. Markaa dhalinyarada waa inuu dareemaa waalidkii mas-uuliyadda inay ka saarantay, waa inuu dareemaa walaaladii iyo carruurta la nool mas-uuliyadda inay ka saarantay, waa inuu dareemaa jiiraankiisa iyo dadka ay jaarka yihiin in mas-uuliyadda ka saarantay, waa inuu dareemaa nidaamka dowladnimo iyo waxa kan in mas-uuliyadda ka saaran tahay, waa inuu dareemaa dadka aan muslimka ahayn in mas-uuliyadda ka saaran tahay, waa inuu dareemaa environmentku ku nool iyo deegaanka in mas-uuliyadda ka saaran tahay, waa inuu dareemaa xayawaanada iyo waxaanu la dhaqmaya in mas-uuliyadda ka saaran tahay. Noloshoo dhan inaad markaa mas-uul tahay waa inaad dareentaa. Haddii bulshada qof waliba uu nolosha sidaa ula dhaqmo oo mas-uuliyaadkiisaasi uu ku kaco, khalal nolosha kuma yimaado, noloshu daldalool ma yeelato. Noloshu waxay daldalool yeelataa oo ay isku toosi weydaa markaan dadka in ka midi mas-uuliyaadkooda qaadin, ama inta badan aanay mas-uul iska dhigin, ama inta badan selfishness, mas-uuliyaddiisa inuu ku koobo naftiisa. Waxbaan cunaya, waan xoogsanaya, waan shaqaysanaya, waan seexanaya, that's all, my private life, nolosha aniga ii gaarkaa bes. Mas-uuliyaadkaasi waxay daliil u tahay ama burhaan u tahay, proof waxay u tahay bulshadan in wacyigeeda iyo aragtideeda uu koreeyo. Waxay daliil u tahay qofka kani inuu yahay qof og aakhiro keligii inta lasoo taaga in la xisaabayo, waxaasoo dhan wax laga weydiin doono. Qofka muslimka ahi qaanuunka kama fekero qura dunida yaalla muxuu ku odhanaya, ee wuxuu ka fekeraa waxaana haddaad dayacdo qaanuunka, xataa haddaanu ku arkaynin, Ilaahay baa ku arkaya. Sida awgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Wakulla insaanin alzamnaa taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba." Aakhira in qof walba la keenayo isagoo kitaabkiisu qorta u suran yahay oo la odhanaya: "Waa kaa, akhrise kitaabkaaga, adaa maanta isugu filan xisaabin iyo akhrise, akhriso." Markaa waxaan leenahay dhowr mas-uuliyadood baa qofka saaran. Mas-uuliyaadkaa saaran waxa u horeeya baynu leenahay: kow, mas-uulun can nafsihi, Naftaada waa inaad dareentaa inaad mas-uul ka tahay caafimaadkeeda, cibaadadeeda, diinteeda, aqoonteeda iyo waxbarashadeeda, dhaqaalaheeda. Qof wal oo qaan gaadhay intaa mas-uul buu ka yihi. Shareecadu waxayna tidhi haddaad 15 jir gaadho, maxaa dhacaya? Aakhire Ilahay waxba ku weydiinaya maaha. Underage baa tahay, aakhire lagu odhan maayo. Mar haddaad 15 soo gaadhay, waad qaan gaadhay. Mar haddaad qaan gaadhayna, macnaheedu wax weeyaan amaam Allahi baad mas-uulti. Haddaad amaam Allahi mas-uul tahay, amaam annaasna waa inaad mas-uul noqotaa. Waa in aabbaha iyo hooyadu dareemaan qofkan inuu mas-uuliyad qaadi karo. Maaha inay yidhaahdaan waa carruur iyo waa kan iyo baabkaa ku dhaqmaan. Marka naftaada inaad maamuli karto ayaad marka koowaad mas-uul ka tahay. Maanta carruurta waxbarashadaa lagu qasbaya kama maaha in lagu qasbo. Waxay ahayd inaad adigu mas-uuliyaddaa qaadda, naftaada inaad dhistaa, inaad adigu waxbarato, inaad caafimaadkaaga ilaalisid, inaad shaqadaada ilaalisid, wax kastoo aad qabanayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Lan yaxtazima axadukum xusma min xatab." Qofkiin inuu soo xoogsado xaabo soo gurto oo uu dhabarka ku soo qaado oo u iibiyo ayaa uga khayr badan inuu dadka baryo oo wax weydiisto, ama waxa ku siiyaan ama ha kuu diidaan. Maxaa la tilmaamayaa? Qofku inuu naftiisa mas-uuliyaddeeda qaado. Inaad cid kale ku tiirsanaato ama barida ama la joogto maaha. Qofku waa inuu dareemaa naftiisa inuu isagu mas-uul ka yahay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Nafina ma qaada naf kale culayskeed baa Ilaahay yidhi. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih, waman dalla fainamaa yadilu calayha, walaa taziru waasiratan wisra ukhra, wama kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ka labaad waa inuu dareemaa qofku mas-uuliyadda usrada iyo reerka iyo guriga ka saaran. Dhallinyarada waa inay dareentaa maalan guurku mutca maaha. Yani guurka haddaad u aragto pleasure, inaad raaxaysanayso, shahwadaada gudanayso, mujarad aad intaa uga fakerto maaha. Guurku waa mas-uuliyad, waa meel qofka loogu talagalay inuu tababar ku qaato hogaamineed. Gabadhu inay guri mas-uuliyaddeed qaadi karto waa in loo train gareeyaa, hooyada xil saaran weeyaan. Wiilku inuu dad maamuli karo, guri qof dumari joogto, carruuri joogto, kani jooga, inuu maamuli karo, inuu ku barto qiyaadada, saa wax loo maamulo, saa wax loo hogaamiyo, inuu ku barto. Guurku waa mujtamacoo isku xidhmaya. Awal aabaha iyo hooyada iyo gurigiin iyo intan ku xidhan ee isku familiga tiin baad ku xidhnayd. Marka kan reero kaloo islaameed baad ku soo darta, gabadh muslimadaa kuu timi, marka aabe iyo hooye iyo walaale iyo reero kale ay leedahay. Marka waa bulsho la rabo in la isku xidho, tawaasul la rabo in laga dhaxaysiiyo. Idan waa inuu qofku dareemaa guurku inaanu ahayn oo qura mutca, qof shahwadiisii gudanaya, la raaxaysanayana, inuu mas-uuliyad yahay. Haddaad u gasho mutca, mashkiladdii ay ugu horreysaa markay kaa hor timaado waad iskaga tegi. Waa sababaha ugu badan ee maanta ay dhallinyaradu waa isguursaa, waa isfuraa, waa isguursaa, waa isfuraa. Maxaa waxaan duminaya? Waxa duminaya waxa weeyaan wuxuu moodayeen wiil iyo gabadhiba meeluun mutca lagu hayo, inay tahay meel mas-uuliyaad la qaadayo xisaabta kumuu darin. Guriga markaad soo dhaafto waa community-ga, waa waxay yidhahdaan social responsibility. Bulshada aad la dhaqan tahay waa inaad mas-uuliyad qaadi kartaa. Islaamka waxaa kale jira laba shay oo waajibaadka ka mid a. Waxa inagu waajiba wax waxa la yidhahdaa waa waajibaad cayniya. Waajibaadka cayniga waxaa la yidhahdaa wixii qof walba keligii laga rabo ee aan cid kale kaa gudaynin. Masalan, salaada adaa laga rabaa, qof kale miyuu kaa tukan karaa? May. Soonka adaa laga rabaa, qof kale miyuu kaa soomaya? Xajka adaa laga rabaa, qof kale ka. Waa waajibaad cayniya kuwaasi, qof kasta wixii gaarkiisa looga rabay. Waxna waxaa la yidhahdaa waajibaad kifaa'iya. Waajibaadka kifaa'iga waxaa la yidhaahdaa waxa community-ga laga rabo cid ka miduun inay samayso, laakiin shaygaas inaanu meesha ka bixin mujtamacaas.
Bulshadaa meel ku wada dhaqan cid ka midi waa inay samaysaa. Waa mas-uuliyad wada saaran bulshadoo dhan. Matalan, inta badan dadku had iyo goor tusaale waxay ku soo qaataan uun meydka iyo wixii ku saabsiisan, in meydka la kanfo oo la maydho oo la xabaalo oo lagu tukado, oo waa mas-uuliyad saaran maxay? Bulshadoo dhan. Haddii la samayn waayo, bulshadoo dhan baa dambaabaysa. Waxa laaliya waxa communityga ka dhexeeya oo dhami noocan buu noqdaa. Haddii dadka meesha joogaa dhakhtar ay u baahan yihiin, bulshadani waa inay cid dhakhtara soo saartaa dadka caafimaadkooda daweeya. Hadday macallin u baahan yihiin, bulshadani waa inay soo saartaa qof macallin oo dadka waxbara. Hadday maamul u baahan yihiin, bulshadani waa inay soo saartaa qof dadka maamulo wax u qabta. Idan bulshadu waa inay isku tiirsanaataa. Marka waa inuu qof kasta oo bulshada ka midi dareemaa mas-uuliyad saaran inay jiraan. Tusaalayaal baan bixin. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah maalan alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar waa mas-uuliyad communityga in xumaa laga ilaaliyo. Marka in samahana laysfaro, xumahana layska reebaa waa mas-uuliyad dhammaanteenina wada saaran. Hadday cid inaga midi samayso, fa biha wa nicmat, wixii aynu u baahnayn waa la helay, xumihii uu joogsan. Saasi daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu iimaanka tilmaamayay, iimaanku qaybo sare iyo qaybo hoosuu leeyahy. Qaybihiisa hoose muxuu nebigu ku tilmaamay? Imaatatu laada can ariiq, jidka oo waxa xun laga duwo waa mas-uuliyad. Ka warran haddaad adigu noqoto jidka kii waxa xun ku tuurayay? Waa mas-uuliyad darro. Haddaad adigu waddada kharaabiso oo waraaq kastood afka iska mariso waddada ku tuurto, oo bahasha yaree wax laga cabo markaad cabto aad xagga u tuurto, oo bacda aad xagga usii tuurto, waa mas-uuliyad darro. Cagsigeeda buu nebigu wuxuu ku tilmaamay: ana wakaafilu lyatiim imaadatu laada can, aniga iyo agoonka ka kafaalo qaata buu nebigu yidhi, jannada saasaan ku nahay. Assaaci cala alarmala walmiskiin kalmujaahidi fi sabiili illah. Ninka gabadha garoobta ama ninkeedii ka dhintay ama la furay ee dhibtu haysato, miskiinka waxa kan wax taraa, wuxuu la mid yahay buu nebigu yidhi nin Ilaahay dartii u jihaaday. Ka Ilaahay dartii u jihaadaya muslimka iyo dadkan buu difaacaya, soo maha? Kanina bulshadu inay kala daadato difaacaya. Sida awgeed aw alqaa'im alleyl assaa'im annahaar, wuxuu la mid yaha la yidhi nin habeenkii oo dhan taagan, maalin oo dhanna sooman. Waxa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljanna. Xadiistan saxiixeynka wax ka mida ku taalla. Waxaan arkay buu nebigu yidhi qof jannada dhex galgalanaya oo yataqallabu fi ljannati fi shajaratin. Maxa uu sababtu tahay? Fi sababi shajaratin qatacaha min dahri ariiq kanat tu'di lmuslimiin. Waddada geed dhibayay muslimiintu ka jaray buu nebigu leeyahy. Jannu aakhire ku helaya uu ku galay. Muxuu jannada ku galay buu nebigu tilmaamaya? Communityga wuxuu u qabtay oo ah geed waddada ku soo baxay ayuu ka jaray buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah, waata almaala calaa xubihi dawi lqurba walyataama walmasaakiina wabna asabiil. Ilahay wuxuu tilmaamaya kuwa xoolaha iyagoo jecel siiya foqorada, masaakiinta, qaraabada, agoonta, ka waddada maraya. Waa communityga waxaad rabto inaad u qabato. Ducafada bulshadu dad waxaysta iyo dadaan waxaysan bay leedahay. Inta waxaysata hadday albaabka xidhato, inta kale say u noolaanaysaa? Waa in bulshada intan waxaysataa ay dareentaa in mas-uuliyadi ka saaran tahay intaan aan waxaysanin. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam kuwa waxaan samaynaya in ulaa'ika hum asaadiquun, kuwa runka sheegay iimaankooda inay yihiin. Nusuusta Qur-aanka ee tirada badan leh, bal Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya cidda inta waxaysato intay surursato ducafada fogaysaa inay yihiin kuwa Ilaah iyo qiyaamaha beeniyey. Ilahay muxuu leeyahay? Ara'ayta aladii yukadibu biddiin. Ka warran baa Ilahay yidhi kan qiyaamaha beeniyey waa kee kaasi? Ilahay wuxuu leeyahy: fadalika aladii yadcu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Qiyaamaha beeniyey calaamaadkiisii waxaa ka mida baa la yidhi waa kan agoonta riixaya ama waxoodii ka qaadaya ama eriya ama kan oo masaakiinta in wax la siiyana aan boorinaynin.
Aan dhiiri gelinaynin. Yani adigu inaad wax siiso qura haddaad wax haysato maaha, waa inaad activist ka noqotaa baa laleeya, aad boorisaa kuwa wax haystaa inay wax siiyaan. Maxay kuwaan waxba haysanin? Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiima walaa taxaaduuna cala dacaami almiskiin. Ilahay wuxuu leeyahay agoontana wax siin maysaan oo karaamayn maysaan, masaakiintana wax siintooda boorin maysaan. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam abwaabta khayrku inay tiro badantay. Innagu marka abwaabta khayrka la sheego, inta badan waxaynu ka naqaanaa wardiga masaajidka iyo salaada iyo Qur-aanka iyo tasbiixda iyo subxaan Allah. Sax, kuwani way fiican yihin, laakiin maxaa kaloo ka mida uu nebigu tilmaamayay? Intuu kuwaa sheegay nebigu, altasbiix waltaxmiid waltakbiir waltahliil, ayuu wuxuu yidhi: walamru bilmacruuf, dadku aad wanaagga fartid, wanahyu can ilmunkar, dadku aad xumaha ka reebtid, watumiitu lada can ariiq, waddada oo aad waxa xun qashinka ka dudid ama waxa dadka dhibaya, watusmicu alasama watahdi lacma, ka dhagoolaha ah waad wax maqashiisid ama siduu wax u fahmaya ugu sheegtid, ka indhaala oo aad tilmaamtid, watadullu lmustadila calaa xaajatih, ka dantiisa arki karayla oo aad dantiisa u tilmaamtid, wataxmil ka daciifka ah oo aad xambaartid, ama ka dayfka ah, daciifka oo yani qofkii taagta daray oo aad qaadid ama lift gaari ku sii ama wax kale ku sii. Fahada kulluhu sadaqatun minka calaa nafsik. Xadiis waa saxiix ligayri. Waxaasoo dhami waa sadaqa aad naftaada ku sadaqadaysanaysa buu nebigu tilmaamay. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an, waxa samaha la yidhaahdo waxba ha xaqirin buu nebigu leeyahay. Walow an talqaa akhaaka biwajhin talq, xataa walaalkaayo aad kula kulanto weji furanna ha ahaatee. Idan waxaan leenahay community-ga waa inuu qofku dareemaa in xil ka saaran yahay. Maaha inuu dareemo mar hadduu isagu salaadiisiina soo tukaday, shaqadiisiina qabsaday, that's all, aniga dadka kale maxay iga galay? Waa inaad dareenta community-ga, ka muslimka ah, ka gaalka ah, xil baa ku saaran. Xilkaana aakhire waa lagu weydiinayaa. Therefore waxaad u baahan tahay inaad dareenkaa haddaad qabto inaad wax qabatid bulshada, qof anfac kule inaad noqoto. Maalan mas-uuliyaadka waxaa ka mid ah tijaaha alaakhar, dadka kale mas-uuliyadda kaa saaran fi majaali dacwa, diin inaad ugu yeedhid. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramayaa meel saddex rusula loo diray. Rasuul baa loo diray oo la beeniyey, oo mid kale laga daba diray, oo mid kale laga daba diray. Saddex nadiir ama rasuul baa la diray. Id arsalnaa ilayhim ithnayni fakadabuuhuma facazazna bithalith baa Ilaah yidhi. Labaanu u diray, markaasaa la beeniyey, markaasaanu mid saddexaad ku taageernay baa Ilaahay leeyahy. Intiiba waa la beeniyey. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay nimaan isagu rasuullada la diray ahayn oo meesha joogin, laakiin war soo gaadhay odhanaya dadkii wanaagga sheegaya rususha ahaa waa la beeniyey, warabaa soo gaadhay. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahy: wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yasca. Magaalada dacalkeeda waxaa ka yimi nin ordaya baa la yidhi. Waxaa ka muuqda ninkani meeshana ma joogin, meel kaluu joogay. War baa soo gaadhay in rusushii la beeniyey, halkaasuu ka soo cararay baa Ilaahay leeyahy. Muxuu u soo ordayaa? Qaala yaa qawmi ittabicuu lmursaliin buu leeyahy. Isagu waxba sheegi maayo. Yaa qawmi ittabicuu lmursaliin buu leeyahy. Waar tolkayow, raaca rususha laydin soo diray. Waxaa laga yaabaa bulshada inay ku jiraan dad warkooda la maqlo oo kuwa xaqooda loo diida, ama hadday yidhahdaan war ha la siiyo qofka wixiisa, ama hadday yidhahdaan war gar buu leeyahay gartiisa ha la mariyo, ama ay yidhaahdaan war ha la aqbalo, la aqbalayo. Ereygaa quraa lagu aqbali karaa wixii maanta o dhan la diidanaa. Ninkan Ilaahay wuxuu tilmaamaya isagoon meesha joogin buu xilkaa isa saaray oo soo cararay suu xilkan u guto. Waxaan leenahay markaa dadka inaynu diin u sheegno, ama kuwa diinta sheegaya inaynu iska reeb taagno, ama masaajidka diinta lagu sheegaya inaynu dhisanno oo ka mid noqonno oo guddigiisa gallo oo shaqadiisa qabanno oo wuxuu u baahan yahay oo dhan communitygu ka sugaya in communitygu qabto. Maaha afar wadaad in la yidhahdo masaajidkii maxay hagaajin waayeen, maxay kana kaagama dhowo masaajidka, mayagaa leh, communitygaa leh, communitygu ka dhexeeya, waa dan dadku uu leeyahay.
Waxaa ka mid ah in bii'ada iyo environmentka wax kaa saaran yihin. Ilaahay muxuu leeyahy? Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. War Ilaahay dhulkan markuu wanaajiyey, idinku ha fasahaadinina baa la leeyahy. Waxau Nabigu tilmaamayaa xayawaanada inaan laga dhiganin wax lagu dhugto, lagu dhugtamo. Oo waa maxay? Kabdhig inaanad ka dhigan waxay Soomaalidu odhan jirtay. Marka ama qaanso ama leeb ama xabad waxaad doonayso, ana kaa shiish badan markaad leedahay, inaad xayawaan ka dhig. Shimbirta halkaa maraysa aan la helaya, adigu bal hala hel haddaad tidhaahdo, shimbirta haddaanad cunaynin oo dan kale ka qabsanaynin, inaad dishaa waa kaa mamnuuc. Inaad ku dhug barato maaha tidhahdo anigu bal shimbirtaa duulaysa dhag baan kaga siinaya, adna dhag kaga sii. Ama xayawaan halkaa iska maraya, deera iska maraysa, waa la helaya, adna la helaa tidhaahdo, makuban laguma dhugtamo. Nabigu wuxuu leeyahay qarad ha ka yeelanina waxaa ku dhugtantaan. Bale environmentka ilaalintiisa, xadiiskii Bukhaari muxuu sheegayaa? Gabadh weliba dembiye gashay, sida uu xadiisku sheegaya, gabadh dumarka jidhkooda ka ganacsada noqotay oo intay haraaday ceel ka cabtay baa waxay aragtay ey isna haraadan oo naftii haysato. Markaasay tiri ka wixii hayoo kala hayay. Intay ku dhaadhacday ceelkiibay khufkeedii biyaha u soo dirtay. Nebigu wuxuu yidhi fashakara Allahu lahaa Ilaahay taa waa uga mahadnaqay eygaa ay waraabisay, dabeetana Ilaahay dembigeediibuu ku dhaafay. Eygu xayawaan xataa muxtarama maaha. Maxaad u malaynaysaa xayawaanadii muxtaramka ah, kuwii la cunayay, kuwii haddaad waraabiso ama wax siiso? Waxaasoo dhamme waxay tilmaamayaan qofku naftiisa mas-uuliyad baa ka saaran, qoyskiisa mas-uuliyad baa ka saaran, jaarkiisa iyo mas-uuliyad baa ka saaran, communityga iyo bulsho weynta uu ka tirsanyay mas-uuliyad baa ka saaran, environmentka iyo deegaanka uu degayay mas-uuliyad baa ka saaran. Wixii xumaynaya oo dhan inuu qofku dadka ka celiyo ama wixii wanaajinaya o dhan inuu ku kaco. Mas-uuliyaddaas see loo dareensiiyaa? Qofku intuu yarya waa in lagu tababara. Tusaalayaal baynu bixinaynaa. Markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii say dhallinyarada u tababareen si ay mas-uuliyaadka u qaadi karaan. Waxaa lagu tababaraa qofka in shaqada laga qaybgeliyo. Inagu ka Soomaali ahaan waxaynu isnaahnaa shaqada aan dadka waaweynin wadanin waa dayacmaysaa. Innaga culturally fikrad caynkaasa inaga dhadhacsan. Matalan masaajidkan haddaan tobankooda ay maamulaynin inuu baaba'ayo. Haddaynu idhaahno war dhallinyarada waktiga u haysaa aanu shaqada ka qayb gelin ama wax ka siino, waxa laga yaaba inaad tidhaahdo may mayo, dhalinyaro shaqada garan wuu lumaya. Dhalinyarada waxay inaad train garayso, inaad ku tababarto. Waa xoog cusub oo caafimaadkiisa qaba oo maskaxdiisu fresh tahay oo wax badan oo adigu aad qaban kartaan qabanaya, bal ee laga yaabo inuu kaa fursad badan yahay. Siduu Nebigu u tarbiyey? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama. Kuwiina maangaabka ah xoolaha ummaddu ay leedahay ha u dhiibina ee nolosha dadku uu ku taagan yahay, xataa isagu hadduu leeyahay. Oo maxaa la yidhi? Laakiin isaga caring u sameeya, wuxuu cuno ka siiya, wuxuu huwado ka siiya, si fiicanna ula hadla. Waa dadkii ama caqliga ka jiranaa ama da'diisu yarayd aan xoolihiisa maamulan karaynin ama dadka noocaasiya. Mathalan agoomo aabahood ba xoola uga dhintay, laakiin they can't manage, ma maamuli karaan. Shareecada waxay tidhi ama wasi ha loo sameeyo aabahood cid uu kala dardaarmay, ama xaakimka magaalada joogaa qof uu waayeelo dadka mas-uulka uu mas-uul hantidooda uga dhigay, ama cid qaraabadooda oo mas-uul looga dhigay oo ah inay hantidooda u ilaaliso, u kobciso. Ilaahay haddana muxuu yidhi? Wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushda fadfacuu ilayhim amwaalahum. Agoontaasi imtixaama baa Ilaahay yidhi ilaa iyo ay ka soo gaadhaan maxay? Nikaaxii ama qaangaadh intay ka noqonayaan. Oo ilmuhu hadduu qaangaadho xoolihiisa isagaa leh, waa inuu maamulaa. Laakiin waa goorma? Waa la soo tajribaynaya, shaqadaad hayse ama wuxuu qabanaya laga qayb gelinaya. Haddii la arko markaa qof lexejeclo leh oo wixiisa ilaashanaya oo dhaqan karaya oo shaqadiisa qaban karaya, ku wareejiya baa la yidhi markaa wixiisa isagaa leh.
Haddii aanu heerkaa gaadhin, weli waa la tababaraya inta uu ka noqonaya caynkaa. Ilahay markaa ma odhan ilmuhu hadduu 15 gaadho xoolihiisa siiya, lama odhan. Ee waxa la yidhi wabtalu lyataama, imtixaama oo qofkan tadriib siiya, markuu mas-uuliyadda qaadi kara se uu xadkaa gaadho wixiisa siiya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxay tilmaamaysaa markaa qofka in la tababaro? Qofka dhallinyarada ah haddii markaa tababar la siiyo, maalan dhallinyaradii saxaabada Nabigu calayhi salaatu wasalaam suu u tababaray. Usaamata bnu Zayd waxaa dhalay Zayd ibnu Xaaritha. Zayd ibnu Xaaritha waa dadkii intii islaamnimada ka hor uu nebigu tabaniyey ama la joogay gurigiisa, dabeetana uu nebigu aada u jeclaa, kadibna gabadh loo guuriyey, wiil Usaama la yidhaahdo bay u dhashay. Usaama wuu soo koray. Usaama sidii loo tababaray, maalintuu 18 jir marayay, ciidan saxaabadii waaweyneed ku jirtuu nebigu u dhiibo, u yidhi adigu hogaami. Ka warran ciidan nin 18 jiri hogaaminayo oo Abibakar iyo Cumar iyo ay ka mid yihiin, saxaabadii waaweyneyd baa ka mid ah. Weliba ciidanku maaha meel iska fudud oo halkan cidlaa oo la soo gelaya maaha, waa dowladdii markaa dunida ugu xooga badnayd ciidanka hortegaya, dowladdii Romanska la odhan jiray oo markaa ahayd akbar quwa fi lcaalam markaasi isu dhigaysa ayaa la yidhi baa dagaalka lala gelaya, oo weliba xaggee dagaalka lagala gelaya? Meel fog. Markaasaa dadka badh ka hadleen oo yidhaahdeen, arrinkani waa nin yaree ciidanka intaan leeg iyo dadka kan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu dadkii khudbadeeyey buu wuxuu yidhi, in tatcanuu fii imaarati faqad tacantum fii imaarati abi. Haddaa isaga maamulkiisa wax ka sheegaysaan, aabbihiiba horaa wax uga sheegteen buu nebigu leeyahy. Wa aymullahi buu nebigu leeyahy, Ilaahay baan ku dhaartay, in kaana la khaliiqan laha, wuxuu yahay mid u cuntama inuu ciidan hogaamiyo wax maamulo buu nebigu leeyahy. Wa aymullahi in kaana la axabu nnaasi ilaya, Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, dadka kuwan ugu jeclay buu yahay ka mid yihi. Wa aymullahi ina hada la khaliiqun, wuu u cuntamaa buu nebigu leeyahy. Wa aymullahi in kaana la axabuhum ilaya min bacdihi, yani aabihii iyo Usaama labadaba waan jeclay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aabihii dabadiina isagaan dadka u jecelay. Khayr baan idin dardaarmayaa buu yidhi, fa innahu min saalixiikum, dadkiina wanaagsan buu ka mid yahayna, khayru dardaarma, fa uusiikum bihi fa innahu min saalixiikum. Qaabkuu nebigu u tababarayay markaa, matala Ibnu Cabbaas oo inan yara ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dameer uu fushanaa buu yidhi, adda soo kor. Wuu la soo raacay. Markay dhexda la marayay ayuu nebigu wuxuu ku yidhi, wiilow, kelimaad ma kuu sheegaa? Innii ucallimuka kelimaat, erayaan ku baraya. Marka waxaad qiyaastaa qof Nebi Maxamed la hadlayo, adigoo dhallinyaro, adigu haddaad madaxweynaha waddankan la kulanto oo ku yidhaahdo kaalay, war baan kuu sheegaya ku anfacaya, soo aad uma dhegaysateen? Ile waa madaxweyne ama ra-iisul wasaarihii waddankaa kule wax ku anfacaya kuu sheegaya. Ilaahay rasuulkiisii qiyaas, dadkao dhan Ilaahay uu soo diray ayaa wuxuu leeyahay wiilkaa yaree dhallinyarada, war wax ku anfacaan kuu sheegaya, kaale. Ilaahay ilaaliya diintiisa, Ilaahay baa ku ilaalinaya buu nebigu yidhi. Haddii aad cid uun wax weydiisanayso, Ilaahay wax weydiiso. Haddaad kaalmo u baahato, Ilaahay kaalmayso. Waxaanad ogaataa dadkoo dhamme hadday isu tagaan inay ku anfacaan, waxaan Ilaahay kuu qorin kuguma anfici karayaan. Dadkoo dhamme hadday isu tagaan inay ku dhibaan, waxaan Ilaahay kuu qorin kuguma dhibi karayaan. Nebigu erayadaas u sheegay. Erayadaasi Ibnu Cabbaas wuu weeleeyey. Weelayntaasi waxay keensatay kow inuu dareemo qof jiritaankiisa horta qiimo leeyo, dee madaxdii waddanku ay la hadlayso, Nebi Maxamed uu la hadlayo calayhi salaatu wasalaam. Marka qof qiimale inuu yahay, haamishulxayaa inaanu joogin. Taasi waxay tilmaamaysaa ilmaha inaad keer garayso, aanad dareensiinin inaanu qiimo lahayn. Siba inagu Soomaalida, waad yartay, aamu iyo meeshaa fadhiisan iyo orod xaggaa kusoo cayaar, nin weyn baanu la hadlaynaayo, inuun qofka la qiimo rido ma aha.
Waa in qofku dareemaa inuu wujuudkiisu qiima samaynayo. Ka labaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey wiilka: "Allahuma faqihhu fi ddiin, allahuma callimhu lkitaab", ama "Allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil". Qaybaha hore Imaam Albukhaari baa warinaya. Ilaah wiilkan diinta bar ama kitaabka bar, Ilaahu ta'wiilka tafsiirkiisa bar. Ibnu Cabbaas isagoo inan yaruu markaa dareemay qiimihiisoo dadaal badan bixiyey. Nin caqli badanna wuu ahaa. Aad buu u dadaalay markuu arkay sidaa loo qiimaynayo. Aad buu isugu dayay inuu wax u barto. Isaga iyo nin Ansaariya isa soo raacay, waxbay barbarteen, dabeetana way sheekaysteen. Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: "Saxaabadaa waaweyn intaanay dhimanin cilmiga aan ka reebno." Ninkii kale wuxuu ku yidhi: "Ma waxaad u malaynaysaa aniga iyo adiga in cilmigeenna loo baahan doono? War waxba isulu goynin, waddanku iyo dadku culimo ay leeyihiin, laynoo baahan maayo innaga." Wuu iskaga tegey. Saxaabada waaweyn guryahooduu hor fadhiisan jiray, ma garaaci jirin. Isagoo inan yaraa waxaa la yidhaha su guriga u hor fadhiyo ku gami jiray. Markuu saxaabigu soo baxa unbuu arkaa ninkan yara meesha hurda. Markaasay la hadlaan: "Maxaad maad igu garaacdeed albaabka oo ii timaade, ya bna cammi Rasuulillaah?" Nabiga ilmaadeer rubay ahaayeen. War ninkan ay Nebi Maxamed ilmaadeerka yihiinow, maad un albaabka igu garaacdeed? Wuxuu leeyahay: "Xadiis nebiga aad ka maqasho caynkaasaa rabaa inaad ii sheegto." Ibnu Cabbaas wuxuu wadaba xadiistii buu bartay, cilmiguu bartay. Isagoo nin dhallinyaraabaa Cumar soo kaxeeyey. Cumar baa meelaha ragga waaweyne fadhiya keeni jiray. Dabeetana meel majlis Badariyiintu ay fadhiyeen. Badariyiintu waa nimankii muslimiinta ugu waaweynaa, dagaalkii Beder raggii ka qayb galay, waa dagaalkii ugu horreeyey muslimiintu gasho. Dee waxay ahaayeen waayeelkii muslimiinta. Ibnu Cabbaasna dee dagaalkaa kama qayb galin, ilmo yaroo carruuru ahaa. Raggaa Badriyiintii meelay fadhiyaan buu keenaanoo markii dambe ragga badhi yidhaahdeen: "Cumarow, dee maad ninkan yar iska daysid, ragga waaweyn dhexkeenka aad dhex wado?" "Waa garanaysaan," buu yidhi, meeshu ka soo jeedo. Dabeetana wuxuu weydiiyey: "Idaa jaaa nasrullahi walfatxu, bal ii sheega tafsiirkeeda." Qola waxay yidhaahdeen: dee waxa weeyaan Ilaahay nasrigiisa iyo furashadu markay kuu timaado, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana, waa in nebigu uu tasbiixsado caynkano caynkana. Qaarna way aamuseen. Ibnu Cabbaas oo halkan fadhiyo yar buu wuxuu ku yidhi: "Adigu Ibnu Cabbaasow ka warran, masay arkayaan baad arkaysaa?" Xadiiska waxaa filaya Bukhaara wariyey. Masay ku arkayaan ayaad arkaysaa? May, buu yidhi. Maxaad u aragtaa, buu yidhi. Geeridii nebigaan u arkaa, buu yidhi. Geeridii nebiga suuradda meel lama miyaa geeri kaga jirtaa? May. Wuxuu ka istimbaatay nebiga hadday shaqadii uu dhammeeyey oo dadku diinta soo wada galeen oo la yidhi tasbiixsa inaan shaqa u hadhin. Marka maxaa u hadhay uun? De geeridii baa joogtaa. Wuxuu yidhi: "Geeridii nebigaan u arkaya, inaha nacyu Rasuulillaah calayhi salaatu wasalaam." Cumarna wuxuu yidhi: "Sidaad u aragtaa baan u arkaa." Yani isagoo nin yara buu ayuu cilmigiisii muuqday oo buruus sameeyey oo ducadii nebigu ka soo baxday. Ilaahay wuxuu qadaray raggii waaweynaya saxaabadii inay dhintaan, Ibnu Cabbaasna cimrigiisu inuu dheeraado, dhowr iyo 30 sano kadib uu sii noolaado, inuu noqdo caalimka muslim oo dhamme ay daba fadhiyaan. Subaxii intuu u fadhiisto ayuu tafsiir dadka Qur-aanka u sheegaa. Markaasay qoladaas kacdaan, markaasay kuwa xadiidka raba yimaadaan, markaasuu u sheegaa. Waa kacaan, kuwa luqada Carbeed yimaadaan, wuu u sheegaa. Yacni caalimka laga dambeeyo diin sheegayuu noqday. Ibnu Cabbaas maalintuu yara hadduu is idhaahdo: "War saxaabadii waaweynaba kuwaa noole, adiga mas-uuliyad baa ku saaran," maxaa dhici lahaa? Isna qiimo ma yeesheen, bulshadana wax badan baa ka lumi lahaa. Laakiin bulshada da'yarteeda haddii la tababaro oo xil la saaro, waa qaabkay u dhaqmayeen saxaabadii. Sawgeed ba iyagoo yaryar ayay waxay u arkayeen diinta in xil ka saaran yahay. Qofka bini aadamkii wuxuu sameeyo maxaa u adag? Dee inuu naftiisa bixiyo, inaad dagaal gasho. Dagaalku igu soo carar maaha. Ka warran niman dhallinyari intay nebiga u yimaadaan inay yidhahdaan: "Dagaalkaanu gelaynaa," oo nabigu yidhaha: "Idinku waa yartiina, jooga," oo uu mid u fasaxo, yidhaahdo: Adigu mise jir intaas gal dagaalka. Oo mid kale intuu halkaa ka soo bado yidhaha, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninka aad dagaalka u ogoshahay anaa ka xoog badan, markaanu iskallo dhulkuumaan dhigaa. Oo la yidhi lagdama uu dhulka dhigay. Markaasaa la yidhi adna soo raac. Ninkani muxuu u diriirsan yahay in lagu daro ciidanka dagaalamaya? Sacd ibn Abi Waqaas baa wuxuu leeyahay, ku yaroy walaalahayeen baan arkayoo dhuundhuumanaya buu dhaa, nebigu meeshuu taaganyayba wuu ka dhuumanaya. Waxaan ku yidhi, maxaad la dhuundhuumanaysaa? Nebigaan ka baqayaa buu leeyahay inuu ciidanka iga reebo. Wuxuu rabaa inuu dagaalamo, wuxuu rabaa inuu xil qaado, wuxuu rumaysan yahay dareen ah mas-uuliyad inay diintu ka saaran tahay oo uu mas-uuliyaddaasi qaado. Maantana duwalka maanta jooga dadka sida loo train gareeyey, dhallinyarada waa la qasbay, waxaa la yidhaha militariga gala, markaasay acdaar keenaan, anigu sanadkaa ma geli karayo, waan xanuunsanaya, ama halkan bay ka baxday, ama soo lagama wada dhuunto in askarta la galo. Marka secondary soo dhammaysaan baa la yidhahdaa sanad ama 2 sannadood oo askara la gelaya. Ninkii heli karaba inuu ka dhuunta uu ka dhuumanaya, waayo yataharabuuna min iltizaami, waa dadka cararay mas-uuliyaadka. Cid kale inay difaacdaa bay rabaan, iyaguma rabaan inay wax difaacdaan. Macnaheedu maxay tahay? Qofkani mas-uuliyaddii saarayd ma dareemayo. Laakiin kuwaas iyagoo yaryar bay dareemayeen in diintan iyo magaaladan iyo dadkan iyo muslimiinta in mas-uuliyada ka saaran tahay. Sidaa awgeed waxay rabeen inay difaacaan oo ay diinta ugu dhiman karaan. Ayuha alaxiba, saxaabigii la odhan jiray dhallinyarada Zayd ibnu Thaabit, Zayd oo yar waa nin ansaara oo Khasrajiya. Zayd markii uu nebigu soo hijrooday isagoo 11 jir meelaha maraya ama dhowr iyo toban jir ay reerkoodii keeneen. Waxay dhahen, Ilahay rasuulkiisa yow, ninkani qur'aan badan buu dusha ka hayaa, 17 suuradood buu hayaa baa la yidhi oo loo ammaanay. Nebigaa ka dhegaystay, qur-aanka waa akhri garanaya. Dabeetana Zayd wuxuu ku biiray kutaab ilwaxyi, qoladii waxyigu markuu soo degto qorta ee nebiga sekreteerada waxyiga qora ayaa lagu daray. Zayd ibnu Thaabit intaa wuu soo dhaafo, nebiga u yeedho, wuxuu yidhi, nimankan yuhuudeed qoraalkayga ku aamini maaye, ii soo baro sida af yuhuudiga loo qoro, luqaday nimankani qoraan. Wuxuu rabaa inuu mutarjamka nebiga noqdo oo wixii waraaqa iyagu soo qoraanna u akhriya, wixii uu nebigu rabo inuu waraaq u dirana ama ballan ama cahdi la galana isagu qora oo ka akhriya. Shaqadaas baa la yidhi soo qabo. 15 casho ku soo bartay afkii qoladan oo dhan. 15 casho kadib buu yimi isagoo leelahay rasuulkiisii waana kuu qoraya wax walba. Wuxuu ahaa kaatibulwaxyi, wuxuu ahaa mutarjimka nebiga calayhi salaatu wasalaam u tarjuma ee afka nimankaa kale uga tarjuma ee waraaqaa u qora. Wuxuu ahaa ninkii ugu xil saaray Abibakar inuu soo ururiyo qur'aankii. Qur-aanku dee markii hore ee uu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam alwaax iyo waxyaabo kala gedisan buu ku qoraa. Saxaabada ninba in hayay, dadka wada xifdisani way iska yaraayeen. Ninkan ba u yeedhay markuu khaliifka noqday Abibakar, wuxuu ku yidhi, innaka rajulun shaabun caaqil, war nin dhallinyaro oo caqli badan baa tahay buu ku yidhi, wax tuhmo ana kaama qabno. Nebi Maxamed markuu joogayna waxyigaad qori jirtay, orodoo saxaabada dhex maroo qur-aanka raacraaco soo ururi baa la yidhi. Wuxuu bilaabay markaa inuu qur-aanka oo dhan ururiyo oo keeno 30kii jis oo sidii u tartiibsan oo qoran inuu keeno. Uu soo ururiyey. Abubakar baa hayay gurigii, haddana Cumar, Xafse gurigeedaa la dhigay. Cumar baa dhintay, Cuthmaan cahdigiisii baa la gaadhay. Cuthmaan baa haddana mar kale u yeedhay, guddi dhowr nina ayuu isugu yeedhay. Ninkanna madax baa looga dhigay. Waxaa la yidhi, qora nusakh, intaa soo ururisaan qur-aankaas urursan soo qaada nuskhaad, dee dabacad iyo waxba toona ma jirine, kobi gareeya. Lix kobi meelahaasay ka qoreen. Marka in amsaarta muslimiinta loo diro si aan dadka muslimkii qur-aanka isugu khilaafin, wixii wax kale qoray oo dhowna ururiyo oo ah laga gubo, kaa authentiga ah qura ee dadkuna xifdisan iyo qoraalkiisana wakhtigaa hore nebiga la qoray oo quraha la isticmaalo.
Markaasaa mid Shaam loo diray, oo mid meel heblaayo loo diray, oo mid xaggan loo diray, oo midna Cismaan la hadhay, midna reer Madiine loo dhigay. Idan waa nin dhalinyaro ah ninka xilkan la saaraya. Cali bn Abi Taalib oo nin dhalinyara oo dhowr iyo 20 jiruu nebigu u yeedhay, markaasuu yihi: "Yaman tag, qaadi ka noqo, dadka soo kala xukun." Cali wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, yaa Rasuul Allahi, tursilnii wa ana xadiiثu sin walaa cilma liya bilqada. Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma waxaad i diraysaa anigoo nin dhalinyaro ah, xukumkana aan hore u qabanin, miyaad ii diraysaa shaqadatan?" Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha sayahdi qalbak wayuthabbitu lisaanak." Ilaahay baa qalbigaaga hanuunin, carabkaagana sugi. Ee haddii laba gar kuula timaado, labadaba inaad dhegaysato mooyaane ha u garniqin. Yacni mid intuu war kuu sheego inaad iska qaadato, dabeetana waxa ku fulinin. Ee ka wax laga sheeganayana ha isdifaace, labada qofba ha yimaadaan, sidii aad ka hore uga maqashay ka dambana uga maqal. Intaa markaad samaysa, buu nebigu ku yidhi, qadiyaddu way kuu kala caddaan doontaa. Cali wuxuu leeyahay: taladay nebiga markaan qaatay, famaa ziltu qaadiyan aw maa shakaktu fii qada'in bacdu. Xadiiska Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Axmed iyo keyrkoodba waa warinayaan. Sheekh Alalbaanina wuxuu leeyahay bimajmuuci turuq waa xasan cala aqali alaxwaal. Qaadinimada halkaasaan ku bartay, buu leeyahay. Tilmaamtaa nebiga ayaan ku bartay, buu leeyahay, inaan dadka kala xukumi karo. Taasi waxay keensatay dab qaabkii uu nebigu saxaabadan u tababaray. Waxay keensatay markuu nebigu dhintay arday kama tegin. Arday kama tegin maxaan uga jeedaa? Yani waxaa jira bulshooyinka, bulsho nin halyeeyi uu hogaamiyo, markuu isagu ka baxo dadka wax dambe u hogaamiyaba waa la waayaa, waa iska baaba'aan. Intii janan hebel noolaa ama hebel noolaa ama hebel noolaa unbay dadkani wax ahaayeen, laakiin duqaasi hadduu meesha ka baxo waa iska baaba'aan. Nebigu markuu dhintay qaada buu ka tegey dad nin walba halkii loo diro uu ku filan yahay, waayo dadkan markay yaraayeen baa lasoo wada tababaray, tajaarib badan bay nebiga la soo galeen calayhi salaatu wasalaam. Dad qaada a buu ka tegey markaa. Walidalik baa taariikhda saxaabadu cajiibka noqotay. Kii ciidan loo dhiibo, kii maamul loo dhiibo, kii meel kale loo diro, kii safiir loo diro, kii wadahadal iyo mufaawadaat loo diro, kullu shay iyagaa qabanayay. Nimankii shalay reer miyiga ahaa ee aan xadaarad hore lahayn, falsafad hore lahayn, qaab wax loo maamulo aqoon, ayuunbaa dunidaba dawakhiyey oo cid walba maamulay oo cid walba la arrinsaday oo mufaawadaad dowladnimo galay oo mufaawadaad dagaal galay oo dagaalla galay oo maamul galay oo wax kasta galay. Sababtuna waxa weeyaan dadkan markuu nebigu tababarayey buu wuxuu u tababaray qaada inay noqdaan, ee looma tababarin taabic inay noqdaan. Innaga tababarkeennu waxa weeyaan qofku daba socda inuu noqdo. Ilmahaaga waxaad rabtaa uun hadduu ilmuhu awaamirtaada qaato, askari yaroo ku daba socda u noqdo, wallahi waa nin fiican oo baariya baad leedahay. Laakiin berri markaad ka tagto waxba ma qaban karayo. Wuxuu wax qaban karaa haddaad u train garayso inuu ismaamuli karo, haddaad u train garayso, u tababarto inuu berrito hadduu guursado, hadduu kaa tago, haddaad ka dhimato, qof isku filan oo noloshiisa tawjiihin kara inuu noqdo. Saasuu nebigu saxaabadiisu u tababaray. Nin walba halkii lagu beegay dabeetana uu ka soo baxay. Saxaabaduna saasay u tababarayeen. U fiirso, markuu nebigu soo hijiroonaya calayhi salaatu wassalaam, Abibakar baa diyaariyey hijradaa nebiga sidai u dhici lahayd, dadkii kala qaybgeli lahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar markay baxayeen, Abibakar qadiyaddaa khatarta ah carruurtiisii buu ka qaybgeliyey. Qoladii dumarka ahayd, Asma iyo iyaga, waxaa la yidhi: "Sahayda xidh, sahayda nebiga iyo Abibakar qaadanayaan hagaaji." "Sahaydii baan soo hagaajiyey," bay tiri, "markii dambaan waxaan ku xidho waaye." Waata dhixirkeedii ula baxday. Dhixirka ma taqaanin? Dhexidh weeyaan, dhixir bahalkan dulacida maraday dumarku dhexda ku xidhanayeen. Intay la baxday ayay kala jeexday, maradii dhexdeeda ayay kala jeexday. Dabeetana qayb ka midana waxay ku xidhay alaabtii safarka lagu qaadanayay, qaybna dib bay u xidhatay. Dhaatu nitaaqayn waa sababta loogu bixiyey. Axaadiista Bukhaariga waa idinka arkay dhaatu nitaaqayn iyadoo la leeyahay. Cabdilaahi oo wiil yaro uu dhalaya waxay ka dhigteen inuu noqdo Ninka waxu soo basaasaya ee arrinka soo kala ogaanaya. Marka maalin oo dhan Quraysh buu la joogaa, waxa war lahay oo dhan buu soo xooraamaa. Qurayshi maxay ku tashatay? Sidee bay damacsan yihiin? Taladoodu maxay tahay? Sidee inay Nebiga iyo Abibakr uga daba tagaan? Habeenkiina wuu guureeyaayo, godkii Nebiga iyo Abibakar ku jireen buu ugu tagayo, wuxuu u sheegaa wixii war soo kordhay. Ninkii xoolaha raacayay waxaa la yidhi, Cabdilaahigaa raadkiisu yuu muuqanine, halkuu ka baxo marna ka soo noqdo, xoolaha markaad sii wadana raadkiisa mari, markaad soo wadana raadkiisa mari, si aan raad loo soo raacana aanu jirin. Idan Cabdilaahi oo nin yara, Asma oo gabadh yara, kuwaasaa kala qayb gelayay xadadka jaliilka ee ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar siday u hijroon lahaayeen iyo in la ilaaliyo. Lama odhanin waa carruure sirta inooga qariya iyo waxba inaga ogaanine. Ee dadkan maadaama saa loo soo tababaray, mas-uuliyaadkaa la dareensiiyey, isagoo nin yara buu qaadayey inuu sirta Nebiga iyo Abubakar ilaalin karo, inuu warka u keeni karo. Ayuha alaxiba, Cumar baa soo kaxeeyey inan yarow dhalay, Cabdillaahi bnu Cumar oo yar. Markaasaa meel Nebiga iyo saxaabada fadhidaan bay soo fadhiisteen. Nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina min ashajari shajaratan laa yasqutu waraquha wahiya mithlu lmuslim. Dhirta waxaa ka mida geed aan calintu ka dhicin oo sida qofka muslimka oo kale ah buu Nebigu yidhi. Ii sheega geedkaa. Saxaabadii baa aamustay. Cabdillaahi bnu Cumar oo yaroo meesha fadhiyaa wuxuu yidhi, waxaa igu soo dhacday geed timireedka inuu yahay, kaasaan caleentiisuna dhicin, dee anfacna laho kan oo kale ah. Haddana waan xishoodo, waxaan sidhi buu yidhi, war raggaa waaweyneba hadli waaye, dee aabbihii iyo Abubakar rag baa fadhiya, raggaa waaweyneba hadli waaye, iska aamu. Waan aamusay buu yidhi. Hadhow buu Nebigu yidhi buu yidhi, hiya nakhla, waa geed timireedka. Aabbahay baan markaan meesha ka nimaan u sheegay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, abba, waan gartay geedku ku yahay Nebigu sheegaye, waxaan ka xishooday raggan waaweyn inaan dhexdooda ku hadlo. Cumar markaa inankiisii yaraa isagoo la hadlaya buu wuxuu yidhi, laan takuuna qultaha axabu ilaya min an yakuuna li kada wa kada. Inaad sheegto ayaan ka jeclaan lahaa inaan waxaa iyo waxaa hele buu leeyahy. Yani mas-uuliyaadka raganimadaad iyo fahamkaaga inaad muujiso, mujtamaca aad meel uga soo baxdaan ka jecelay buu leeyahy. Ee waan khajilay iyo waan xishoodaydana aad leedahay, tambaan ka jecelay buu Cumar tilmaamaya. Waxaasoo dhami waxay sheegayaan waa qaabkii saxaaba hadday tahay iyo Nebiga hadduu yahay alayhi salatu salaam dadka loo tababarayay. Idan waxaynu leenahay dhalinta da'yarta ah, kuwa dhasho qura maaha, dhalinteenna isku soo dar, kuwa jaamacada ka baxay, kuwa da' kasta ha noqdo, waa inaanu barraa inay mas-uuliyaad qaadi karaan, qof qiima mujtamaca ku dhex leh oo wax qaban kara inuu yahay, inaynan u arag un qof aan tajribe lahayn oo waxba kala ogeyn oo waxba samayn. Tajaaribta see lagu bartaa haddaan lagu experimentka lagu gelin? Tajaaribtu ma waxyi kugu soo degayaa? Qofku try and error ku wax ku bartaa, inuu wax sameeyo oo qaldamo oo saxo oo la toosiyo oo qumanaado ayuu natiijada ku gaadhaa. Laakiin haddii la yidhaahdo iska xidhxidhna uun, markaad weynaataa lagu sii daynaya, wax kastaad qabanaysaa, way dhib badan tahay. Marka darsigani wuxuu ku kooban yahay qof kastoo inaga midi horta inuu dareemo inuu mas-uul yahay amaam Allahi subxaana wa tacaala, naftiisa inuu mas-uul ka yahay, faamiligiisa iyo usradiisa inuu mas-uul ka yahay, mujtamaciisa yara muslimka inuu mas-uul ka yahay, mujtamaca weyn ee gaal iyo muslimba le inuu mas-uul ka yahay, cid walbana mas-uuliyadda ka saaran inuu gudan karo, environmentka iyo bii'adu ku noolyahay inuu mas-uul ka yahay, communityga inuu u hayo mas-uuliyad inuu qofku dareemo, his privacy oo qura inuu u nool yahay inaanu dareemin. Dhaqanka muslimku caynkaa maaha, anaa tayda u nooluun ma aha, wanaad bulshada u noolaataa. Westka waa laysku dayaa, laakiin waxaa ka badan qofku inuu aniga maxaa iga galay privatekayga. Midhmidhka waxaa ka shaqeeya maxaa la yidhahdaa? Waxay ku odhanaya waa activist. Activistku waa maxay? Waa qof raba mashruuc mujtamaca kama inuu hirgeliyo oo u dagaalamo. Somadan anu niman dhalinyaro ama kan oo mid u dagaalama foqorada in wax la siiyo, ama u dagaalama dagaalada in dunida laga joojiyo, ama u dagaalama imika Soomaalida dad Gaza u dagaalamayo gaalo aan rumaysnayn oo mar walba waxaa lagu odhanaya waa activist. Nolosha qofka muslimka oo dhan ba activista. Markaa waa inaad noqotaa qof xaqana taageeraya, baatilkana ka soo horjeeda, ifsaadka yaraynaya, bulshada qiimo ku dhex leh, qof dareensan.
Bulshada dhexdeeda inuu wax ka qabto. Wsala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.